Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 14-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamo isku hor fadhiya meel u dhow Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa la isku hayaa? Waan idiin faahfaahin doonaa. Xildhibaan Aamina oo sheegtay in Farmaajo uu caddeeyay inuu ku lug leeyahay kiiska Ikraan. Saraakiil ka tirsan NISA oo laga celiyay inay ka dhoofaan garoonka magaalada Muqdisho. Ikraan Tahliil, afar arrimood oo gaar u ah kiiska xasarada siyaasadeed ka kiciyay Soomaaliya. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Waxaa maalinkii labaad ciidamo la duldhigay xarunta taliska ciidanka NISA ee gobolka Banaadir, taasoo loo yaqaano Godka Jilacow, sida uu ogaaday janalka xulashada wararka. Ciidamada ka tirsan hay-adda NISA ayaa ah kuwa loo yaqaano Duufaan, waxayna wataan gaadiidka loo yaqaano beebaha, iyada oo la sheegay in qorshahoodu yahay inay qabsadaan xarunta oo ay haystaan ciidan taageera ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ciidanka Duufaan ayaa ah kan keliya ee ka tirsan NISA ee taabacsan Farmaajo, waxayna u badan yihiin maleeshiyo ku beel ah iyo xubno horey ugu tirsanaa Al-Shabaab, balse dowladda isku soo dhiibay. Si rasmi ah looma oga sababta ciidankan maalintii labaad loo duldhigay xarunta Godka Jilacow. Shalay gelinkii dambe ayay ciidamada tageen bannaanka Godka Jilacow, waxaana muddo xiiso taagneed ay isaga tageen halkaas. Sidoo kale maanta ayay dib ugu soo laabteen ciidanka Duufaan, waxaana aagga Taallada Daljirka Dahsoon ka jira xiisad culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya iyaga iyo ciidanka kale oo ka tirsan NISA. Ciidanka Waran ee ku sugnaa Godka Jilacow ayaa shalay iyo maanta hortaagan ciidamada Duufaan, waxaana laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka dhaco dagaal u dhexeeya labada ciidan. Ciidanka Duufaan ayaa raba inay galaan gudaha xarunta Godka Jilacow oo ay qabsadeen, waxaana u diidan kuwa Waran oo horey ugu soo diiday xarunta Habarkhadiijo. Ciidamada Waran ayaa waxaa hogaamiyey sarkaal lagu magacaabo Maxamed Xasan oo ka amar qaata ra-iisul wasaare Rooble, kaasi oo xaqiijiyey labada xarun ee NISA ee kala Habarkhadiija iyo Godka Jilacow. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana weli agaasimaha cusub ee NISA Bashiir Goobe geyn xarumaha NISA, inkastoo ay haystaan ciidamo isaga taageersan, waxaana sababta ay tahay ciidanka xarunta ka jooga dibaddeeda ee Duufaan oo doonaya inay dagaal qarxiyaan haddii uu yimaado agaasimaha cusub. Rooble oo doonaya inaanu dagaal dhicin ayaa isku dayaya inuu arrintan ku dhammeeyo wadahadal. Xildhibaan Aamine ayaa sheegtay in Farmaajo uu caddeeyey inuu ku lug leeyahay kiiska Ikraan. Aamine Maxamed oo ah xildhibaan golaha shacabka ku matasha beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegtay in Farmaajo uu caddaystay inuu ku lug leeyahay kiiska Ikraan kadib markii uu soo magacaabay guddi ay sheegtay inuu ku carqaladeynayo baaritaanka kiiska gabadhooda. Waxay sheegtay in Farmaajo uusan marnaba diyaar u ahayn in kiiska Ikraan uu cadaalad ku dhammaado, taasna ay caddayn u tahay laba tallaabo oo uu qaaday, kuwaasi oo kale ah inuu diiday xilka qaadistii Fahad Yaasiin iyo magacaabidda guddiga cusub. Waxay sheegtay inay la yaabeen markii uu Farmaajo qoraalkiisa ku yidhi taliyaha NISA ayaa soo magacaabaya xubin ka mid ah guddiga oo wax ka baara dembiga loo haysto NISA. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegtay in ujeedka Farmaajo ka leeyahay guddigaas ay tahay in la baabi'iyo kiiska, sida horey looga bartayba dhowr kiis oo guddi loo magacaabay kadibna aysan waxba kasoo naasacadayn. Saraakiil ka tirsan NISA ayaa laga celiyey inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho, siday noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa toddobaadkan safar gudaha iyo dibadda ah laga celiyey laba sarkaal oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in saraakiisha loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho ay kala yihiin Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaan Kulanajiis oo ku wajahnaa gobolka Gedo, iyo sarkaal magaciisa lagu sheegay Wadnaqabad oo isagana safar u ahaa dalka dibaddiisa. Wadnaqabad ayaa la sheegay inuu ku dhoofayay baasaboor shisheeye oo ah dhalashadiisa labaad, waxayna labada sarkaalba qayb ka yihiin shakhsiyaadka ay dacwadda ka gudbiyeen ehelada Ikraan Tahliil Faarax. Si rasmi ah looma oga safarkooda waxa uu salka ku hayo, hase yeeshee waxaa soo baxaya.
Warar sheegaya inay baxsad ahaayeen maadaama ay wajahayaan eedo la xiriira afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay'adda NISA. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in la baaro saraakiisha lagu tuhunsan yahay dilka Ikraan Tahliil ilaa amar dambena aysan Muqdisho ka bixi karin. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa horey u ballanqaaday in cadaaladda la marin doono kiiska Ikraan, wuxuuna diiday qorshe uu soo jeediyey Madaxweyne Farmaajo oo ahaa in qoyska Ikraan diyo la siiyo, isla markaana kiiska halkaas lagu xiro oo aan la baarin. Ikraan Tahliil, afar arrimood oo gaar u ah kiiska xasarada siyaasadeed ka kiciyay Soomaaliya. Waxaa jiray dhowr kiis oo kiciyay hadalhaynta shacabka Soomaalida, kuwaasoo ahaa heer siyaasadeed, balse kiiska Ikraan Tahliil waxa uu dhowr qodob uga duwan yahay kuwii kale. Ikraan oo ka tirsaneyd saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa 26kii bishii Juun ilaa haddana raq iyo ruuxba meel laguma sheego, inkastoo hay'adaha amniga qaarkood ay shaaciyeen in la dilay. Markii ugu horreysay ayuu Madaxweyne Farmaajo soo hadal qaaday arrinta ku saabsan Ikraan Tahliil oo abuurtay xiisadda u dhexeysa isaga iyo ra'iisul wasaaraha. Inkastoo siyaabo kala duwan looga falceliyey warqadda uu ka soo saaray kiiska oo uu ku sheegay inuu u xil saaray guddi baara. Muxuu uga duwan yahay kiisaskii hore? Waxyaabaha sida guud uu kiiska Ikraan ugu duwan yahay waxaa ka mid ah inuu ka hadlay Madaxweyne Farmaajo oo looga bartay inuusan soo hadal qaadin arrimaha lagu dhaliilo dowladda. Sidoo kale, markii ugu horreysay Al-Shabaab ayaa iska fogeysay inay ku lug leedahay dilka Ikraan, iyadoo horey loogu yaqaanay inay ku faanaan waxyeeleynta saraakiisha dowladda. Marka taas laga soo tago, waxaa jira afar arrimood oo khaas u ah kiiskan, kana dhigaya kuwii ugu horreeyay ee noociisa ah guud ahaan Soomaaliya. 1. Khilaaf siyaasadeed. Kiiska Ikraan Tahliil waxa uu khilaaf siyaasadeed ka dhex abuuray madaxda ugu sarreysa dowladda, waxaana waddanka uu lugaha la galay xiisad cabsi badan gelisay shacabka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si shaac baxsan oo toos ah isugu qabtay arrimaha ku biyo shubanaya kiiskan. 2. Madax xil ku weysay. Ilaa hadda kiiska Ikraan waxa uu sababay in shaqada ay waayaan laba ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay dowladda, gaar ahaan laamaha amniga, inkastoo xilka qaadistooda ay abuurtay muran. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa shaqada ka fariisiiyey agaasimihii hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo u muuqda inuu xilkiisa ku waayay kiiska Ikraan Tahliil awgiis. Sidoo kale waxa uu Rooble xilka ka qaaday wasiirkii amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale oo uu ku bedelay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, balse ra'iisul wasaaraha ma sheegin in sababta xilka qaadista ay tahay kiiska gabadhaas. Yeeshee waxaa la sheegay inay ahayd waxyaabo ka dhashay kiiska, gaar ahaan khilaafka madaxda. Madaxweynaha ayaa kasoo horjeestay tallaabooyinkaas, wuxuuna sheegay in Fahad uu iska casilay xilkii hore uuna u magacaabay xilka taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Waxaa kaloo uu Farmaajo ku gacan sayray xilka qaadista wasiirka amniga gudaha, kaasoo uu sheegay inuu sii wadan doono shaqadiisa. Dhanka kale, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mid walba waxauu magacaabay hoggaanka hay'adda NISA oo laba qof ay u kala magacaaban yihiin. Xilka wasiirka amniga qaranka waxuu Rooble u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo durbadiiba loo dhaariyay xilkaas. Wasaaradda amniga ayaase u muuqata mid uu muran hareeyay, maadaama wasiir cusub la magacaabay, kii horena uu sheegay inuu weli howshiisa sii wadan doono. 3. Dhowr guddi oo baaraya kiiska. Wax ka badan hal guddi ayaa loo xilsaaray baaritaanka kiiska Ikraan, taasoo ka duwan xaaladihii hore. Isniintii, Farmaajo ayaa magacaabay guddi baari doona sababihii keenay dhimashada Ikraan Tahliil Faarax. Hore waxaa u jiray guddi kale oo dhinaca garsoorka ah oo ku howlanaa baaritaanka kiiskan. War qoraal ah oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada uu saddex xubnood u xilsaaray baarista kiiska Ikraan. Waxaa su'aalo badan la gelinayaa sababta uu madaxweynaha ugu dhaqaaqay magacaabidda guddi kale. Siyaasiyiinta Soomaalida qaar oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan hogaamiyaasha mucaaradka ayaa guddiga cusub ku tilmaamay mid lagu daboolayo xaqiiqda iyo cadaaladda. Sidoo kale, qareenka u doodaya Ikraan ayaa guddiga Farmaajo ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsanayn. Daahir Maxamuud Geele oo.
Oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa isagoo horaantii bishan ka hadlayay arrimaha guddiyada la magacaabo waxa uu yidhi: "Marka arrinta la marin habaabinayo, waxaa la dhahaa guddi u saara." 4. Qaramada Midoobay oo ka hadashay. Wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina ayaa Isniintii la kulmay Madaxweyne Farmaajo oo ay ku booqdeen xarunta madaxtooyada. Aamina ayaa dhanka kale ka hadashay kiiska Ikraan Tahliil. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: mar wax laga weydiiyey kiiska gabadha sarkaalada dowladda Ikraan Tahliil Faarax, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxay sheegtay in sarreynta sharciga iyo helitaanka cadaaladda ay muhiim u yihiin ka hortagga rabshadaha, waana xuquuqda haweenka oo dhan. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ay ka hadlaan kiis ku saabsan shaqsi Soomaali ah. Waxyaabaha kale ee u gaarka ah kiiskan waxaa ka mid ah inuu ku soo aaday waqti doorasho oo Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay sidii loo dhammaystiri lahaa doorashooyinka waqtigooda kadib dhacay. Waxaa hadda socda waan waan lagu doonayo in heshiis lagu dhex dhigo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa, inkastoo dadaalo socday maalmihii lasoo dhaafay oo ay wadeen siyaasiyiinta ay fashilmeen. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkiina codoon waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.